Waxaan rumaysannahay marka ana Yaajuuja wamajuuj inay soo baxayaan binasi alqur'aani wa binasi alxadiidi annabawiyi shariif. Xataa idaa futixat yajuuj wamajuuj, marka lasoo furay yajuuj wamajuuj, oo maxay samaynayaan? Wahum min kulli xadabin yansiluun, meel kasta oo taagana way kasoo degdega, way kasoo dhaadhacayaan, ayuu ilahay yihi subxana wa tacaala. Weli maynaa sheegin cidda ay yihiin, ee waxaan sheegaynaa uun qofka muslimka waxaa laga rabay inuu ka aamino yajuuj iyo majuuj. Rasuulkana dhegayso sala allahu calayh wasalam, fi lxadiidi aladii tarwiihi Zaynab bintu Jaxshin zawji nabiyi sala allahu alayh wasalama, qaalat, waxay tidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowma fazican muxmaran wajhuh, yaquulu: laa ilaaha ila allah, weylu lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyowma min radmi yajuuja wamajuuja mithlu haadihi, mithlu haadihi. Xadiidka waxay leedahay Zaynab oo haweenaydii rasuulka ahayd sala allahu alay slam, waxay tidhi rasuulkaa maalin soo baxay isagoo argagaxsan oo wejigiisuna cas yahay oo naxsan ayuu soo baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu yidhi: laa ilaaha ila allah. Kelmaddii mubaarak ee tawxiidka ahayd ayuu ku dhawaaqaya rasuulku. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiron ilaahay ahayn. Hoog baa u sugnaaday carabta, muslimiinta hoog baa u sugnaaday, carabta hoog baa u sugnaaday. Min sharin qad iqtaraba, shar soo dhowaaduuna uga sugnaaday hooggaasi, waa shar soo dhowaaday. Maxaa markaa dhacay wakhtigaa rasuulka sal ly slam? Futixa alyawma min radmi yajuuja wamajuuja mithlu haadih. Maanta dayrkii yajuuj wamajuuj lagu xidhay intaa in laga furay buu yidhi. Waa goorma? Waa 1400 iyo dhowr iyo 40 sano, dhowr iyo 30 sano ka hor ayaa intaa laga furay buu rasuulku lahaa. Maanta inta kolley laga furay Ilahay baa garanaya subxana wa taala, Ilaahay baa garanaya inta laga furay, Ilaahay baa garanaya. Laakiin waxaad ogaataa inaynu usii dhowaanay, ogaada. Markaasaa rasuulku muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: futixa alyawma min radmi yajuuja wamajuuja mithlu haadihi, waxallaqa biisbicihi alibhaama walatii taliiha. Labadaasuu isku qabtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa waxay tihi Zaynab: oo miyaana la halaagi rasuulka Ilaahayow, iyadoo dad wanaagsan oo fiican, dadkii rukaca sujadka ahaa ee qiyaamuleylka kacayay ee sadaqaadka bixinayay ee wanaagsana ay nagu jiraan? Haabaa rasuulku yihi, markay xumaantu badato waa laydin wada halaagaya. Ilahay baa dhulka iskale subxana wa tacaala, sabadana Ilaahay baa iskale. Ilaahay iyo addoomahana nasab ka dhexeeya ma jira waxaan ka ahayn waxaa sameeya, waxaana ha samaynina. Haddii wixii sameeya lagu yidhi ay samayn waayaan, wixii ha samaynina lagu yidhi ay sameeyaan, maxaa ka dhexeeya iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala? Wuu halaagi Ilahay jala jalaalu, in kasta oo dulqaadkiisu badan yahay. Walow yu'aakhidu allahu nnaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha, liannahu Ilaahay muxuu yidhi: waclamuu ana allaha gafuurun xaliim. Waa dulqaad badan ilahay subxana wa tacaala. Idan waxaa xadiidka aynu ka faa'iidnay ana yajuuja wamajuuja sayakhrujuun, wa annahum in ay yihiin dad meel ku xidhan oo lagu xidhay. Qof kasta oo muslim waxaa laga rabaa wixii kitaabka iyo sunnaha ku yimid ee yajuuj ku saabsan inuu rumeeya laga rabaa. Waxaan saa u leehay, waxaa jira dad markaasi ay cuquushoodu rogan tahay, cuquuluhum mankuusa, caqligooga rogan, sidaa daraaddeed way dafiraan yajuuj iyo majuuj, ama dad kaleba ku sheegaanba, ama dad kaleba ku sheegaan, oo markaasi uma dhaadhacdo badanaa arrimahani, iyaga oo leh zamankan aynu ku jirno oo meel kasta la iktishaafay ma suurto galaysa in la arki waayo dadka. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ugu talagalay inuu dadka sidaa uga qariyo. Miyaynu odhan karnaa iyada oo maanta wax kasta la iktishaafoo la gaadhay oo wax kasta la soo saaray suurtagal maaha in la ogaado? Miyay ma suurtogalaysaa taasi? Ma suurtogalaysa. Nin caqligiisu mankuus yahay oo markaa xadaarada qarbiga la wareersan mooyaane. Mid baan kuu sheegayaa, xadaarada maanta qarbigu ay gaadheen miyaanad ogeyn xadaaraad kaleoo ka cajiibsanaa inay ka horreeyeen, Ilaahayna baabiye subxana wa tacaala? Alam tara kayfa facala rabuka bicaad irama التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد، كل هذه كانت حضارات لكن الله دمرها وأهلكها، وكذلك هذه الحضارة ستزول. Xadaaradana way tegi doontaa. Iyaga laftooda maanta garanayoo leh.
Xadaaradan aan haysano way tegaysaa, ama Ilaahay wuxuu markaa kusoo daaya ha noqoto ama waxyaabo kaleba ha noqoto, way tegaysaa xadaaradan maanta aynu aragno, sida xadaaraad kale ku horreeyaba ay u tegeen. Marka waxaan leenahay almu'min yajibu calayhi an yu'mina biyajuuja wamajuuj, inuu rumeeya laga rabaa sida Qur'aanku sheegay. Haddaba yay yihiin Yajuuj wamajuuj? Yajuuj wamajuuj waa min duriyati Aadam, walaalaynu nahay. Yajuuj iyo Majuuj waa tafiirtii Nebi Aadam calayhi salaam. Alla badanaa tafiirta Nebi Aadam. Adigu de laakiin maxaad ka ogtahay? Inagu maxaynu ka ognahayba? Iminka nin walba adduunyada imisuu ku leeyahay? Iminka haddaynu ugu badanno dadka masaajidka fadhiya, dee 100 sano ninka gaadhay baa ugu weyn, haddaan dee ugu badino weeyaan. Wixii kaa horeeyey wax alla waxaad ka garanaysaa ma laha. Adduunku malaayiin malaayiin mina siniin buu soo jiray, adigu halkii ugu dambaysaa taagan tahay. Saa daraaddeed miyaad tirin kartaa tafiirta Nebi Aadam calayhi salaam? Ma tirin kartid. Qur'aanka yaa markaa kuu soo dhoweeyo kaaga warramay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Nebi Aadam waxa weeye abuurkiisa bilowgiisi weeyaan. Idan markii ugu horreysay Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala iyo siduu markaa Aadam u tafiirmay iyo inta ka tafiirantay iyo Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Maxaa Ilaahay uu yidhi markuu nebiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam? Wacaadan wathamuuda waasxaaba arasi waquruunan bayna dalika kaiira. Ambiye fara badan baa rasuulka looga warramay. Minhum man qasasna calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Idan khalqiga Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay ka tafiiray way badan yihiin, mana garanayno. Yajuuj wamajuuj waxaad ogaataa inay yihiin min duriyati Aadama calayhi salaam, wahumaa qabiilataani cadiimataan, waana laba qabiil oo aad iyo aad u waaweyn ee laba nin ma aha. Yajuuj wamajuuj waa laba qabiil oo aada u waaweyn. Dhegayso haddaba markaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ognahay wakhtigii Nebi Nuux calayhi salaam in waxalla wixii bani Aadam ahaa la dabar jaray, wixii aan ka ahayn ayo wixii aan ka ahayn Nebi Nuux iyo ciddii raacday ee doonida fuushay. Intii kale oo dhan deka deka waxaa laga dhig, waa la baabi'iyey. Ayib, idan Yajuuj wamajuuj maxay soo galeen haddana? Min duriyati Nuuxin calayhi salaam, waa tafiirtii Nebi Nuux. Nebi Nuux saddex nin ayuu dhalay oo dadku ka tafiirmeen, waa Saam iyo Xaam iyo Yaafith. Nimankani waa tafiirta Yaafith weeyaan. Waxay isku qolan yihiin Turkiga iyo Jaynaha iyo waxaan o dhan bay isku qolan yihiin. Waxaa la yidhaahdaaba Turkigan aad aragtaan iyo waxaan meeshan oo dhan aad aragtaan waa qaybtii ka hadhay markii Dulqarnayn uu nimanka dayrka ku xidhay, qaybtii dibadda uga maqnayd weeyaan. Intii kalena halkaasay ku xidhan tahay. Waa idinka arkaysa u egyihiin, nimankana saasunbay u egyihiin. Idan waxaan leenahay Yajuuj wamajuuj waa min duriyati Aadama calayhi salaam, wahuma qabiilataani cadiimataan min awlaadi Yaafith. Yaafith awlaaddiis iyo tafiirtii ka tafiiratay weeyaan. Ilahay muxuu lahaa markuu Nebi Nuux ka hadlayey duriyadiisa? Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin watarakna calayhi fi laakhiriin faanjaynaahu waasxaaba asafiinati wajacalnaaha aayata lilcaalamiin. Idan nimankan Yajuuj wamajuuj inay tafiirta yihiin Nebi Aadam calayhi salaam maxaa u daliila? Dhagaysta xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam kama fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Abu Saciidin Alkhudriy, yaquulu Allahu caza wajal, alrasuul calayhi salaatu wasalaam yarwi can rabbihi, rabbigii buu ka warran, wuxuu yidhi: yaquulu Allahu caza wajala yowma alqiyaamati ya Aadam, yaquulu labayka wasacdayk. Ilaahay Nebi Aadam buu la hadli doonaa maalinta qiyaamaha. Wuxuu Nebi Aadam odhanayaa labayka wasacdayk. Wuxuu odhanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'muruk an tukhrija min duriyatika bacthan ila annaar. Ilaahay wuxuu ku farayaa tafiirtaada inaad ka soo saarto naar galeenta, kuwa naarta galaya. Ilaahay naga badbaadiyey. Tafiirtaada waxaad ka soo saartaa kuwa naarta galaya. Nebi Aadam calayhi salaam ma garanayo inta la soo saarayo. Wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, wamaa bacthu nnaar?
Rabbiyow, haddaba inta naarta galayseen soo saaraa waa intee? Wuxuu Ilaahay ku odhanayaa subxaanahu wa tacaala: min kulli alfin, kunkii la arkaba waxaad ka soo saartaa 900, 999, 999 naarta u soo saar baa la odhanaya kunkii la arkaba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kunkii la arkaba waxaa laga soo saaraya 999 qof baa laga soo saaraya oo naarta loo taxaabaya. Waxaynu ognahay Ilaahay wuxuu uhi: wamaa akharu nnaasi walow xarasta walaqad dara'na lijahannama kaiira kaiira min aljini waalins limaada lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyun laa yubsiruuna biha walahum aadaanu laa yasmacuuna biha. Idan haka marka hala yaabin 999kan inay naarta loo soo saaro, hala yaabiyino. Maanta markaa dadka u fiirsato, cid Ilaahay u naxariista mooye subxaana wa tacaala, waddadii naarta ayaa lacagta lagu hayaa. Ilahay naga badbaadiyo, Ilahay naga badbaadiyo, aamiin dhah, Allah naga badbaadiyo. 999 ayaa loo soo saarayaa naarta. Asxaabtii way yaabeen. Horta rasuulku wuxuu uhi markaasaa faxiinaidin tadacu alxaamilu xamlaha wayashiibu alwaliidu watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Marka arrinkaa la maqlo ayaa midii uurka lahayd, hadday uurba lahayd lahaan lahayd, uurka wixii ku jiray baa ka soo dhacaya markiiba naxdin. Ilmihii yaraaye naqnaana waqti ciraba iyadoon la joogin bay cira ka soo daadanaysaa. Dadkana waxaad arkaysaa iyagoo sidii wax sakhraansana, mana sakhraansaneen, laakiin cadaabka Ilahay baa adag baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahuna badbaadi. Yacni waxa weeye run ahaantii qofka muslimka unbaa dareemaya xaqiiqatan waxaa meesha ka dhacaya. Ilaah baa Ilaahay subxaana wa tacala hayna dareensiiye, wax adag baa dambeeya. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacala muxuu uhi: yawaddu lmujrimu yowmaidin, yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wasaaxibatihi waakhiih wafasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiica uma yunjiih kala inaha ladaa nazaacata lishawa tadcuu man adbara watawalla. Idan haaulaai waxaa loo soo saaraya markaasi naarta, markaasaa naxdinta meesha ka dhacday ay dadku sidaa noqonayaan. Ilaahuna badbaadi. Asxaabta rasuulka marka uu rasuulku uga warramo arrimaha naxdinta badan oo dhan, makhrajka iyo meesha laga baxo ayay rasuulka weydiin jireen sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxay yidhaahdeen horta arrinkaa dadkii uu ku cuslaaday, fashaqa dalika cala annaas watagayarat wujuuhuhum, wejiyadoodii baa isbedelay, dadkii way naxeen. Waa asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee alla yaqaanka ahaa. Markaasay yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, talow ninkaa keliyuu noqon doona haddaba, ninkaa badbaadayuu noqonaya? Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: min yajuuja wamajuuja 999 wa minkum waaxid. Qolada Yajuuj iyo Majuuj 999 baa laga soo saaraya, idinkana mid keliya yaa laga soo saaraya. Marka maxaad aragtaa? Ana yajuuja wamajuuja min duriyati man? Min duriyati man? Min duriyati Aadama calayhi salaam. Inay dadka ka badan yihiinna waa adiga arka, meeshay ku xidhan yihiinna Ilaahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Waktiga ay soo baxayaanna waa waktiga saacadda qiyaamo soo dhawaato. Waxa ay leeyihiin iyo waxyaabaha ay markaasi wataan iyo sida ay markaa dhulka u galayaanna Ilaahay baa inooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Halkay degan yihiin markaa nimankani? Waxay degan yihiin fi ljaanib alaqsa minha sharqan, dhulka dhinaciisa bariya ugu fog bay degan yihiin. Waxa ay yihiin dad shar iyo fasaad iyo dulmi ku caana. Dulmigooguna waxaa u daliila laba arrimood: arrin hore u dhacay iyo arrin soo socda. Arrinka hore u dhacay waxa weeyaan waa arrinkii Qur'aanku inooga sheekeeyey, ninkii boqorka ahaa ee Dulqarnayn la odhan jiray, wakhtigiisii ayaa nimankani sad ku xidhnaa ma jirin haba yaraatee. Markaa dhulka way fasaadiyeen. Sidii uu u dawaafayey markaasi boqorka Dulqarnayn, siduu Qur'aanku inooga sheekeeyey, wuxuu u yimid qolo wax allo waxay fahmayaan aanay jirin. Luqadda dadka kalena ma fahmayaan, luuqadoodana la fahmi maayo. Ilaahay wuxuu fahansiiyey markaa Dulqarnayn, way la hadleen. Qaaluu ya da lqarnayni ina yajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda. Waxaa ka horeeyey marka wayasaluunaka can Dulqarnayn qul saatluu calaykum min dikra inaa makkannaa lahu fi lardi waaataynaahu min kuli shayin sababan buu Ilahay yidhi. Dulqarnayn bay ku weydiinayaane waxaad u sheegtaan anaa idinka warramaya ku dheh.
Anaa warkiisa idin siinaya. Markaase Alla muxuu yidhi? Waxaanu siinay ninka dhulka ayaanu dhexal siinay. Boqor wuxuu ahaa mashriq iyo maqrib ba isku maray. Sidaa darteed baa waxaa la yidhahdaa loogu bixiyey Dulqarnayn, ama wuxuu gaadhay baa cadceeddu meesha ay ka soo baxdo bayna qarnayn, halkaasuu gaadhay bay yidhahdaan. Ayib, siduu u dawaafayey ayaa Ilaahay kuwaasuu ku aadiyey. Waa qolo xataa idaa balaga maطlica ashamsi wajadaha tatlucu calaa qowmin lam najcal lahum min duuniha sitra kadalika waqad axatna bima ladayhi khubra uma atbaca sababa. Wuxuu u tegey qoladaasoo dhulba ma waxay galaanba ma haystaan, guryana ma galaan, waxay galaan hogaga buuraha iyo markaa meelahaasay isku qariyaan maalintii, habeenkiina way soo baxaan oo waxay ka shaqaystaan markaa waxay soo qadhaabsadaan waxay cuni lahaayeen. Halkaasuu u tegey. Nimankiiba waxay ku yidhi, haddana qolo kaluu maray, laa yafqahuuna qawla. Markaa waxay ku yidhaahdeen Yajuuj iyo Majuuj dhulkay fasaadinayaan, nimankaa waxaan rabnaa inaad dayr nooga samayso, lacagna aan ku siinay ku yidhahdeen. Fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda. Waxaan uga jeedaa waxay tahay maxalu shaahidkaan usoo qaatay waxa weeyi ana yajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lardi waqad afsaduu fi lardi saabiqan wasayufsiduuna fi lardi fi aakhiri addunya. Waanay fasaadinayaan dhulka haddii Ilaha yidhahdo. Siday ku fasa way noo soo socotaa, laakiin waxaad ogaataa uun aayaadkan Qur'aanku inuu ka warramayo wakti hore u dhacay oo dhulka ay fasaadinayeen inuu jiro, qoladaasina ay markaa Dulqarnayn yidhaahdeen waxbaanu ku siinaynaaye annaga iyo Yajuuj iyo Majuuj qolaha ay dhibeen bay ahaayeen kuwaasi, nooga samee xad iyo markaa sadi noo dhexeeya. Laakiin Dulqarnayn muxuu yidhi? Maa makkannii fiihi Rabbii khayrun haye mima qaala maa makkannii fiihi Rabbii khayrun faaciinuunii biquwatin ajcal baynakum wa baynahum radma. Wuxuu yihi wuxuu Allay siiyey ayaa waxaanaad isiinaysaa ka khayr mishaarka iyo waxa weeyaan waxa baan ku siinaynaada wax alla waxaan ku falaya ma lehe, dad shaqeeyaan u baahanahe keena buu yihi, dad soo saara. Fa aciinuunii biquwa, xoog igu kaalmeeya buu ihi, dad keena. Xoog bay ugu kaalmeeyeen, sidii markaa uu amray bay sameeyeen. Aatuunii zubara alxadiidi xataa idaa saawaa bayna asadafayni, waa labada buurood madaxooga markuu simay uu xadiidkii lagu simay, siduu Qur-aanku inooga sheekaynayo. Qaala anfukuu xataa idaa jacalahu naaran qaala aatuunii ufriq calayhi qitran, waa nuxaas la dhalaaliyey. Fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqban. Nimankii Yajuuj iyo Majuuj dayrkaasi oo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala in dadka lagaga xidho waktigaa ayaa lagu xidhay. May karin buu Ilaahay yidhi inay deyrkaa ka soo dhaadhacaan, manay karin inay hoosta ka soo qodaan. Laakiin goormay soo baxayaan haddaba? Faida jaaa wacdu Rabbii jacalahu he wa kaana wacdu Rabbii. Mar alla marka wacdiga Ilaahay yimaadee adduunyadu gabagaba tahay ee mar kale loo idmaya inay soo baxaan, dayrkii adkaa ee xadiidkaasi waxaa la yskaga geeyey baaba bay noqonayaan, xaggaasay ka soo baxayaan markaa. Bal xadiid waxaa ku sugan in markaasi nimankani ay subax walba qodaan meesha, subax walba way qodayaan. Markay u dhowaadaan cadceedda shucaaceega inay arkaan ayaa waxaa midkoodii shaqada maamulayaba wuxuu odhanayaa baraynu u soo noqonaynaaye halkaa ku daaya, way iskaga soconayaan. Berri markay soo noqdaanna sidii buu ku noqonayaa markaasi sadigii ama dayrkii lagu xidhay sidii buu ku noqonaya, dib bay haddana u bilaabayaan shaqadii, saasay u soconayaan ilaa marka dambe Ilaahay uu rabo inay soo baxaan ayaa midkood baa waxaa lagu ilaahaminaya inuu yidhaahdo baraynu usoo noqonaynaa inshaa Allah buu odhanaya. Intii hore o dhan insha Allah ma ilahayn oo Ilahay baa ilowsinaya subxaana wa tacaala. Markaasuu odhanayaa baraynu usoo noqonaynaa inshaa Allah, waayahay way soconayaan. Berri waxay soo noqonayaan isagoo halkii ay gaadhsiiyeen ah ayarun bay daloolinayaan, way ka soo baxayaan markaa khalaas. Xataa idaa futixat yajuuj wamajuuj wahum min kulli xadabin yansiluun. Halkaasay ku xidhxidhan yihiin, sharka intaa leegna way leeyihiin. Waktigaa isaga ah ayaa bartaa lagu xidhay. Ayib, iminka miyaa markii Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam iyo dadkii raacay markii la yidhi buurtaa isku qariyay, buurtii Jabal Tuur fuureen ay fuuleen, ayaa ooda laga soo sii daynayaa nimankan Yajuuj wa Majuuj.
Wahum mufsiduuna fi lardi, iyagaa dhulka fasaadinaya. Maxay samaynayaan markaa? Waxay samaynayaan ugu horeynba markay soo baxaan tuur kasta way ka soo dhaadhacayaan. Markaasaa kuwa ugu horeeya waxay soo marayaan calaa buxayrati Tabariya, waa bad u dhaxaysa markaa bad yar oo u dhaxaysa Urdun iyo Filistiin. Halkaasay soo marayaan, waxa la waxa biyo ku jira ayay heeminayaan, way cabayaan. Xataa buxayrat Tabariya waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu garanayo Masiixu Dajaal inuu soo dhowaado inay biyaheegu yaraadaan. Waxaa la sheegayaa imika inay biyaheegu yaraadeen, biyihii baddaasi hadda way yaraadeen. Marka waxaad garanaysaa waqtigii Masiixu Dajaal inaynu kusii siqayno. Yajuuj wamaajuujna way ka dambeeyaanuun, kaama fogaba. Maxaa dhacay markaa? Baddaa markay soo maraan bay gebigeegaba heeminayaan, ine dad intaa leeg weeyaane. Kadib baa waxaa dhacaya kuwii kale ee ku xigay kuwaasi ayaa waxay odhanayaan halkan biyaa ku jiri jiray, waa baddii dhannayd. Waxay odhanayaan kuwa ka dambeeya halkan biyo ayaa ku jiri jiray. Fayaquuluuna laqad kaana bihadihi maratan maaa, uma yasiiruuna xataa yantahuu ilaa jabali Bayt almaqdis. Waxay tegayaan buurta Bayt almaqdis bay tegayaan. Waa markay dhulka fasaadiyaan Nebi Ciise calayhi salaam iyo dadkii raacayna meel bay markaa ay ku qarsoon yihiin. Dhulkii meel kasta ay markaasi fasaadiyeen. Kadib baa waxay odhanayaan waxalla wixii dhulka jooga weynagaa dilee, dadkii cidda samada inoo hadhay bay odhanayaan. Bal fasaadkooga ka waran nimanka. Dhulkii waynu ka faraxalene, waxaa inoo hadhay maxay? Dadka samada inoo hadhay, yani samada inoo hadhay cidda ku nool. Markaasaa leebabka ayay samada kor ugu tuurayaan. Waxay soo noqonayaan leebabkiioo dhiig leh ayaa soo noqonaya. Nimankan waa niman bani aadama oo kibray oo mufsidiina. Waa la sii imtixaamayaa. Waxa weeyaan, allahuma salli, meel daran baa laga sii ridayaa ilaa marka ay yidhaahdaan dhulkii dadkii samada ku noolaa iyo ciddii dhulka ku noolaydba waanu ka adkaanay bay odhanayaan. Markay heerkaa marayaan, Nebi Ciise iyo markaasi allahuma salli dadkii raacayna ay go'doomiyaan, wax alle wuxuu tegayaa aanay jirin. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: xataa yakuuna ra'su thawri liaxadihim khayra min mi'ati dinaarin liaxadikum alyowm. Madaxa yani gaajada haysata daraaddeed ayaa dibiga madaxiisa ayaa wuxuu uga qiimo badnaanayaa 100 diinaar. Waa dahab, 100 diinaar oo maanta midkiin uu markaasi haysta siduu ugu qiimo leeyahay agtiisa ayaa dibi madaxiibaa qiimo la lahaanaya, waayo waa la go'doomiyey, meel ay usoo baxayaan ma jirto, gaajaana dishay. Markaasaa Nebi Ciise iyo dadkii muslimiinta Ilahay baryaya, Ilaahow, Ilaahay baa la baryaa subxaana wa tacaala, dadka la iskama celin karayo. Qolooyin waxay yidhaahdeen nimankani waabay soo baxeenba, oo yay ahaayeen nimankii Tataarka la odhan jiray, soo garamaysaan? Ma waxbay hambeeyeen Tataarku? Waa nimankaasay ahaayeen bay yidhahdeen, lakin waxba kama jiraane, isku qolo un weeyaan, waa isku qolo, xagga fasaadkana waa isaga mid oo waa idinka arkay. Dee nimankii oo wax kale ayaa soo bixi doona haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaad ogaataan, waxaynu maqlaynaa mararka qaarkood sheekooyin ku xeeran Yajuuj wamaajuuj oo saliya raad lahayn. Dhegna way gogladaan, dhegna way huwadaan, waxba kama jiraan taas. Waa dad dhaadheer, waxba kama jiraan, waa dad iska caadiya, laakiin dee jirkoogu waa weyn yahay. Haddaba Nebi Ciise calayhi salaam iyo Nebi Ciise iyo dadkii la socday Ilahay bay baryaan: yaa rabbana, yaa rabbana, Ilaahu kuwa naga foge, Ilaahu kuwa naga badbaadi. Maxaa dhacaya markaa? Fayursilu allahu calayhim annagafa fii riqaabihim. Ilaahay wuxuu usoo saarayaa dirxi ayuu usoo diray. Ilahay waxba kuma aha subxaana wa tacaala. Nin shaacira wuxuu yihi Ilaahay baa Maraykan iyo Ruush mirir ku qaateena buu yihi, mirir kuma qaadan Ilahay subxana wa tacaala. Laakiin dadka qaarkood kama dhaadhacsana taa, soo ma? Nimankaa la kari waayey dirxigaa unbaa lagu soo dirayaa, nin walba bartaa unbuu ka galayaa, mar keliya wada dhimanayaanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ka xoog weyn. Faama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi wa qaaluu, maxay yidhahdeen nimankaas? Man ashaddu mina quwa. Ilaahay baa wuxuu yidhi: awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Allah subxaanahu wa tacaala ma fi waaxid axad ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacala iska celin kara, ma jiro. Idan nimankaasi dadka wareeriyey ee dhulka markaa fasaadka ku badiyey, dirxiyadaasunbaa loo soo dirayaa, kaa unbaa bartaa ka galaya qoorta, mar keliya ayay wada dhimanayaan. Markay wada dhintaan maxaa dhacaya?
Urtoodii baa meel kasta buuxinaysa, urtoodii iyo jidhkoogii ayaa meel kasta buuxinaya. Meel taaka la dhigaa ma jirto, ilaa hadday jirto mid baa markaa meydkiisu yaallaa. Mase ma mari karaan markaa Nebi Ciisiya dadkii raacay ma mari karaan meesha. Maxaa dhacay haddana? Ilaahay bay baryeen, Ilaahow naga qaad. Ilaahay bay baryayaan. Ilaahay markaa wuxuu usoo dirayaa shimbiro qoorta geela laagleeg, qoorta geela le ayuu usoo diraya. Kuwaasaa qaadaya markaa meel ay geynayaan Ilaahay unbaa garanaya subxana wa tacaala. Dhegaysa hadda, wuxuu yidhi: uma yahbitu nabiy llahi Ciisa waasxaabuhu ila alardi falaa yajiduuna fi lardi mawdaca shibrin ilaa mala'ahu zahamuhum. Zahamka waxaa la dhahdaa waa buurnida, waa shaliiskooga, wanatanuhum iyo qudhunkooga iyo urtooda. Fayargabu nabiy llahi Ciisa waasxaabuhu ila llahi fayursilu llahu tayran ka acnaaqi lbukti. Waa kuruska, cafwan, kuruska weeyi, kuruska qoortiisa muxuu aha, qoortooda sida kuruska oo kale weeyi. Fatuxmiluhum, fataxmiluhum, way xambaaraysaa, way qaadaysaa. Fatatraxum xaysu shaa Allah, meel alla meeshuu Ilaahay doono oo Ilaahay garanaya bay ku tuurayaan. Markaasaa dhulka Ilaahay roob buu keenaya, ina urtii baa laga sii maydhayaay. Roobkaasi guri markaa dhagax ka samaysan ama laban ka samaysan ama suuf ka samaysan ma jiro, ilaa hadduu jiro wuu galaya roobkaasi, ilaa dhulku noqdo markaa sida muraayadda oo kale. Halkaa marka la joogo ee Yajuuj iyo Majuujna ay afka goosteen, Nebi Ciisiyo calayhi salaam dadkiina ay markaa halkaa ku jiraan, ayaa barwaaqa la galaya. Barwaaqada la galaya maxaa ka mid a? Dhulkiibaa Ilaahay odhanaya: barakadii aad lahaan jirtay soo celi. Barakadii way soo noqonaysaa ilaa kooxdu xabad rumaana ay wada cunaan. Xabad rumaana, rumaanku intuu leegi waad aragtay sooma, qof keliyun bay ku filan tahay. Koox dhanbaa cunaysa xabadda rumaanka ah. Yaa barakada gelinaya? Ilahay baa gelinaya subxana wa tacaala. Ma intaa keliya? Maya. Wayastadiluuna biqixiha, wayastadiluuna biqixfiha, waxay hadhaysanayaan waa qalkeegiina way hadhaysanayaan, qalkeegii ayay hadhaysanayaan. Ma intaa keliya? Maya. Waxaa la barakaynayaa xaymihii adhiga hadday noqoto, hadday geel noqoto, waa la barakaynaya. Xataa ana alliqxata min alibil, midda irmaan ee markaasi geela ka mid ihi maxay deeqaysaa? Caanaheegu maxay deeqayaan? Latakfi lfi'aama min annaas, kooxo fara badanoo dadka ka mid a ayay deeqayaan. Neefka lo'da ee irmaanna wuxuu deeqayaa qabiilo dhan, qabiil dhan ayaa caanaheegu ku filaanaya, qabiil dhan. Taan ka sheekaynayna waxaad ogaataa waa qiyaamu saaca markay soo dhowaato. Ilaahay koonka isagaa iskale, wuxuu doono barakada Ilaahay baa geliya subxana wa tacaala. Caqligaagan yar ee xadaysan ha ku fikirin markaa oo hodhan muxuu ahaa neef dhan siduu qabiil dhan uu markaa u deeqaya, hayse odhan taasi. Waxaad ku fikirtaa sharciga ku fikir. Waxaa dhacaya markaa neefka adhiga ah caanaha laga lisaa waxay deeqayaan jilib dhan bay deeqayaan, jilib dhan, laf dhan bay deeqayaan markaa oo markaa ay ku filaanayaan. Yaa barakada geliya? Wax kasta Ilaahay baa geliya subxaana wa tacaala. Sidaa markay arrintu noqoto ayaa wuxuu rasuulku sii sheegaya, dhegaysta, markaa Yajuuj iyo Majuuj ay soo baxaan in guriga Ilaahay la xajiyi doono oo qaar dawaafi ay jiri doonaan oo weli xajku uu soconayo, laakiin dee waxyaabo waaweyn baa hadhay. Halkaa marka la joogo maxaa dhacaya? Waa inoo jimcaha dambe insha Allahu tacala.